النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في.
Wasalaatu wasalaamu calaa Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Darsigeennii dambe ee waxaan ku dhex jirnay Suuratu Duxaa dhexdeeda. Marka suuraddii oo dhan ayaan dib ugu laabanaynaa haddii Ilaahay idmo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allah wuxuu yidhi: waduxaa, maalintii baan ku dhaartay, iyo walleyli, habeenkii, idaa sajaa, markuu xasilo oo makhluuqaadkii uu daboolay ay xasilaan, ama idaa sajaa, markii uu daboolo oo mugdigiisa makhluuqa uu ku daboolo. Maa wadacaka, kaama tegin, rabbuka, Rabbigaa, rasuulka Ilaahayow, wamaa qalaa, ay wamaa qalaaka, kumana nicin. Waa inagii soo marnay suuraddaani waxay soo degtay mar dhowr ayaamood waxyigu nebiga uu ka go'ay sala allahu calayhi wasalam. Walal aakhiratu, tan dambe oo aakhiro ah ayaa khayrun kaaga khayr badan, laka adiga, min aluulaa, midda hore adduunyada ah. Nicmooyin badan iyadoo nebiga adduunyada Ilaahay uu ku siiyey oo nebinimadu ay ka mid tahay oo Qur-aanka uu ka mid yahay oo waxyiga loo waxyooday iyo risaalada qaaliga ay ka mid tahay, haddana aakhiro waxa u jira ayaa u khayr badan. Walasawfa, jeer dambe ayaa, yucdiika, uu ku siin doonaa, rabbuka, Rabbigaa, fatardaa, markaasaad raalli noqonaysa. Waxa Ilaahay nebiga uu siinayo waa la gooyo, laynama sheegin, waa waxaan nicmadiisa laga warrami karin iyo barwaaqadiisa. Walasawfa, jeer dambe ayaa, yucdiika, uu ku siin doonaa, rabbuka, Rabbigaa. Muxuu siin doonaa? Waa wasiiladii baa ka mid ah, darajada jannada ugu sarraysa iyo nicmooyin kale oo aan la koobi karin. Fatardaa, markaas ayaad raalli noqonaysa, rasuulka Ilaahayow. Nicmooyinka Ilaahay uu siin doono nebiga waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam ashafaacatu alcudmaa, shafaacada weyn oo khalqiga lagu kala dareerinayo. Waxaa ka mid ah shafaacada dadkii raacay oo muminiinta ahaa nebigu u shafeecayo calayhi salaatu wasalaam, oo qaar badan shafaacadiisa naarta lagaga soo saarayaho jannada lagu gelinayo. Alam yajidka, ma waanu ku helin Allah, yatiiman, agoon xaal aad tahay, adigoo agoona. Alam yajidka, ma waanu ku helin Allah, yatiiman, agoon adigoo ah, oo fa aawaa, ay fa aawaaka, oo markaas Ilaahay aanu ku dumin, aanu ku soo dhoweyn, aanu ku dhaqaalayn. Macnaha ciddii ku dhaqaalayn lahayd oo ku korin lahayd ayaa Ilaahay kuu sakhiray. Oo markii nebiga calayhi salaatu wasalaam aabbihiis dhintay isagoo caloosha ku jira, markuu dhashayba Cabdulmudalib waa tuu qaaday awowgiis, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u sakhiray inuu dhaqaaleeyo. Cabdilmudalib markuu dhintayna adeerkiis Abu Daalib waa tuu gacanta ku dhigay, halkaas Ilaahay ku dhaqaaleeyey subxaanahu wa tacaala. Marna nebigu ma dayacmin. Alam yajidka mawaan Allah, ma waana ku helin, yatiiman, agoon adigoo ah, oo fa aawaa, oo fa aawaaka, Ilaahay uu ku dumay. Macnaha ciddii ku dhaqaalayn lahayd ayaa Ilaahay kuu sahlay oo kuu fuudeeyey oo macnaha gacanta kugu dhigta markiiba wey. Wajadaka, Allah waa ku helay, daalan, adigoo dhunsan, macnaha cilmigan iyo Qur-aanka iyo diinta iyo waxyigan adigoo aan aqoon oo macnaha qaflad kale kaga sugan. Waa ka dhunsanaanta looma jeedo tii gaalnimada ahayd ama qofka meel daran uu u socday, ee meeshan waxaa loo jeedaa qafla iyo nebigu inaan waxba ka ogeyn waxa kan loo waxyoonayo iyo xaqan war uma hayn. Wajadaka, Allah waa ku helay, daalan, adigoo qaflad kaga sugan xaqa, fahadaa, ay fahadaaka, markaasaa Ilaahay ku hanuuniyey subxaanahu wa tacaala. Qur-aankii waxyigii baa Ilaahay u soo dejiyey, jidkii xaqa ahaa ayaa Ilaahay ku toosiyey. Wawajadaka, Allah waa ku helay, caa'ilan, xaal aad tahay mid faqiir ah aan waxba hayn, fa aqnaa, ay fa aqnaaka, markaasa Ilaahay ku deeqay, hani baa Ilaahay kaa dhigay. Makaa la joogaa xoolihii Khadiijo ay lahayd ayaa qani Ilaahay kaga dhigay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wawajadaka, Allah wuxuu ku helay, caa'ilan, adigoo faqiir ah, oo fa aqnaa, ay fa aqnaaka, hani baa Ilaahay kaa dhigay. In loo jeedo markaas kadib Madiine marka la tago xoolaha faraha badan iyo qanaa'imtii la furanayo oo nebigu saami badan uu ku lahaa, taasna waa dhici kardha. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, sidaa daraaddeed maadaama adigoo agoon ah Ilaahay uu ku dhaqaaleeyey oo ku dumay, adigoo faqiir ah.
Ilaahay qani uu kaa dhigay. Fa ama alyatiima, agoonkii, falaa taqhar, ha dhibin agoonkii, ha dhibinoo xaqiisa ha ka qaadin, naftiisa iyo maalkiisa midna dhib ha u geysan. Qahrigu meeshaan waa addoonkii xaqii uu lahaa inaan la siin, dhib in loo geysto waa ka. Fa ama alyatiima, agoonkii, falaa taqhar, ha dhibin oo ha qahrin, wax dhibaataa ha u geysan. Wa ama asaa'ila, midka wax baryayana, falaa tanhar, ha canaanan ama wax sii, haddii kalena war wanaagsan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa ku siiyo ee bedel khayr qaba Allaha ku siiyo, hadda anigu wax ma hayo, raalli ahow wakaa, laakiin ha canaananin wax kastoo uu yahay. Wa ama asaa'ila, dadka masaajidka intay soo galaan ku buuqaya oo laga tukan waaye, kuwaa laga hadli maayo, waa in la joojiyo. Maxaa yeelay cibaadadii masaajidka loo dhisay oo dhan ayay dadka khalkhal ka gelinaya, qaar badanna shaqayba isaga noqotaye baahi ay qabaan u tuugsan mayaan. Wa ama asaa'ila, kan wax baryayana, falaa tanhar, ha canaanan waa ha guulguulin. Wa amaa binicmati rabbika, Rabbigaa nicmooyinkiisana, faxadid, ka waran oo ka sheekay. Nicmooyinka Rabbigaa kuu galayna ka waran oo dadkii u sheeg. Wa amaa binicmati rabbika, Rabbigaa nicmooyinkiisa oo kuu galayna, faxadid, ka waran. Yaa looga warramayaa? Waa ciddii arrintaas aan xasad aan xaasid aan ku noqonay. Laakiin qof aad og tahay nicmooyinka Ilaahay kusi haddaad uga warrantid uu ku xasdayo, loo sheegi maayo kaas. Laakiin dad aan ku xasdayn inaad tidhaahdid nicmadaasaa Ilaahay ii galay, khayrkaasaa Ilaahay ii siiyey, waa fiican tahay markaas. Suuratu Sharx waa suurad makiye ah, aayaadkeeduna waa 8 aayadood. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allah wuxuu yidhi: alam nashrax, ma waanaan waasicin rasuulka Ilaahay, laka adiga, sadraka, laabtaada ma waanaan kuu waasicin. Nebiga laabtiisa calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa waasiciyey. Maxaa yeele haddaan Ilaahay waasicin lahayn, Qur-aankan iyo waxyigan iyo shaqooyinkan culus oo Ilaahay u diray qalbigiisu ma qaadi kareen. Qalbigiisa marka Ilaah baa wuxuu ka dhigay mid waasaca aho waxaasoo dhan qaadi kara. Caalamkao dhan baa waxaa leeyahay rasuul baa u tahayoo xaqa gaarsii. Waa xil culus oo qof bini aadana, maxaan ku idhahday, rusushii mooye Ilaahay aanu saarin. Sidaa daraaddeed qofka qalbigiisa waa in laga dhigaa waxaasoo dhan mid qaadi kara. Saasaa marka nebiga calayhi salaatu wasalaam qalbigiisa Ilaahay u waasiciyey. Qur-aankii hal mar baa lagu dul akrinaya, waa xifdinaya, waaba kanbaba wax ka dhumayaa ma jiraan. Soo waasicin qalbigiisa Ilaahay waasiciyey ma ah. Alam nashrax, ma waanaan ku waasicin, laka adiga, sadraka, laabtaada ma waanaan ku waasicin iyo qalbigaaga, oo Ilaahay aanu ka dhigin wax badan mid qaadi kara. Saburka, dulqaadka, naxariista, akhlaaqda wanaagsan oo dhan qalbigiisa Ilaahay waa waasiciyey subxaanahu wa tacaala. Wax badanoo inagu aynan qaadi karin ayaa nebigu qaadi jiray oo uu taxamuli jiray, u sabri jiray. Wawadacnaa, waxaanu dejinnay, canka adiga, wisrak, culayskii ku saaraana waa kaa qaadnay baa Ilaahay. Waxay la mid tahay innaa fataxna laka fatxan liyakfira laka allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar. Dembiba isagoo nebigu aan lahayn calayhi salaatu wasalaam ayaa haddana nicmadaas Ilaahay ugu deeqay, oo waxaa la leeyahay dembigii ku saaraa waa kaa qaadnay, waan kaa dhaafnay. Wadacnaa, waxaanu kaa dejinnay, canka adiga, wisraka, culayskaagii ayaanu kaa dejinay, alladii culayskaasoo anqada cusleeyey, dahraka, dhabarkaaga cusleeyey, culayskii dhabarka kaa saar. Culimmada qaar baa yidhi ambiyada saqaa'irtu waa ka dhacda iyo mararka qaarkood waxaan habboonayn saasoo kale, kuwaasna haddee Ilaahay waa u dhaafay subxaanahu wa tacaala. Alladii culayskaasoo anqada, inqaadka waxaa la yidhaahdaa neefka geela ah marka la raro oo rarka laga badiyo, jiiq jiiqda ka yeedha markii, waxayna kutusinaysaa culays inuu jiro. Alladii wisrigaasoo anqada cusleeyey dahraka, dhabarkaaga. Allah wuxuu yidhi: wa rafacnaa, waxaanu kuu kor yeelnay, laka adiga, dikraka, xuskaagana waanu kor yeelnay. Iyo in magacaaga marar badan lasoo qaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa marar badan magaciisa la xiriiriyey magaca nebiga sala allahu calayhi wasalam. Salaadii baynu tukanaynaa, markaynu Ilaahay magacowno nebigana waa in la magacaaba.
Nebigaynu ku salliyayna, waynu ognahay atixiyaadkii marka la akhrinayo nebiga calayhi salaatu wasalaam waa la soo qaadaya, nebiga baa lagu salinaya sala Allahu calayh wasalam, adinkii ayaa nebiga lagu salinaya. Cibaadaad badan ayaa marka lala imaanayo oo Ilaahay la xuso, nebigana la xusaya sala Allahu calayhi wasalam. Wa rafacnaa, waanu kor yeelnay, laka adiga, dikraka, xuskaaga. Nebiga salligiisa ayaaba Ilaahay cibaado ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Cibaadaadka Ilaahay lagu caabudo kuwa ugu fadliga badan Ilaahay uu ku daray subxaanahu wa tacaala. Marka xuskaaga iyo magacaagana waa kor yeelay baa Ilaahay. Shahaadada ayaaba inoo ku filan baba, laa ilaaha ila Allah keliya laguma gaabsan karo, Muxamadun rasuulullah qofku waa inuu raaciyaa. Waa ka looma jeedo in nebiga salligiisa lagu qayliyo, waa waray la yidhaahdo, qasaa'id lagu qaado, meelna meeshaan ka soo geli mayso. Marka nebiga lagu sallinayo hoos baa loogu sallinaya nebiga sala Allahu calayh wasalam. Qasaa'id iyo heeso kale iyo isruux iyo jaas in la ciyaaro iyo in la boodboodo, in la qaalama rogto, waxaasoo dhan wax ka jiraa ma jiraan. Waxyaalaha baadilka ah oo diinta Islaamka cadow Ilaahay ay ku soo dareen wey, oo dadka caamada muslimiinta ah ay diin uga dhigeen. Qof isqaalama rogaya inuu yidhaahdo nebigaan ku sallinaya ama qaylinaya oo waa waray leh, waa ka Allah mustacaan. Fa ina maca alcusri, nebiga calayhi salaatu xaqa uu leeyahay waa la yaqaana, itibaaca buu leeyahay nebiga, in maxaan ku idhahda la ixtiraamo, in la raaco, xaqa uu leeyahay in la siiyo, in lagu salliyo. Ilaahayna cibaaduu leeyahay. Xaqa nebiga iyo xaqa Ilaahay yaan laysku qasin. Dad badan bay isaga darmadeenoo xaqii Ilaahay u lahaa oo cibaadada ahaa ayay nebiga siiyeen calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuu yidhi: fa ina maca alcusri, culayskii maciisa, yusran, fudayd ayaa ahaaday. Mar kastoo culays uu yimaado fudayd baa ka dambeeya. Inna maca alcusri, culayskii maciisa, yusran, fudayd ayaa ahaaday. Halkaana waa bishaaro Ilaahay inoo bishaaraynayo. Mar kastoo dhibaato ay timaado, abaar baa timid, colaad baa timid, faqri baa yimid, culays kastoo adduunyadan ku yimaada yusri baa ka dambaynaya. Ilaahay culayska waa qaaday. Caafimaad xumaa timid, wax kastoo qofka ku yimaada Ilaahay xaggiisa ha ka rajeeyo farajkii inuu dhow yahay, Ilaahay inuu ka qaadayo subxaanahu wa tacaala. Xadiis saxiixa waa ti nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: lan yaqliba alcusru yusrayn, hal cusri laba yusri ka qaalib noqon mayo. Oo u fiirso labada aayadood, cusriga waa la tacriifiyey labada jeerba, marka hore iyo marka dambaba. Sidaa daraaddeed waa hal mid cusrigu, laakiin yusran waa nakira, waa la nakireeyey. Yusrigu marka waa badan yahay, horena yusri baa u jiray, dhibaataa timid, yusri baa ka damaynaya. Marka hal cusri laba yusri ka qaalib noqon maayo, waa sidaas wey macnuhu. Fa ina maca alcusri, culayskii waxaa loo tacriifiyey waa hal culays, hal dhib baa imaanaysa, yusran fudeed baa ka dambeeya. Ina maca alcusri ayaa lagu sii akiday, culays hadduu yimaado yusran fudeyd kalaa ka damaynaya. Waa ka fa idaa faraqta, marka waa rajo Ilaahay in rajo gelinayo, dhib kastoo timaada qofku inuu aamino dhibaatadaas Ilaahay inuu qaadayo subxaana wa tacaala oo yusri uu ka damaynayo. Fa idaa faraqta, markaad faaruqdid dacwada aad ka faaruqdid, ama ashqaasha ee shaqooyinkaaga adduunka aad ka faaruqdid, ama salaatuleylka aad ka faaruqdid, fansab, oog naftaada, Ilaahay daacadiisa miduu taagan noqo. Culimmada in badan waxay yidhaahdeen baryada Ilaahay isu taag markaas cibaadaadkii qaarkood markaad ka faaruqdid, fansab, baryada Ilaahay isu taag oo markaas Ilaahay bari in badan. Wa ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisana farqab jeri. Waa ka oo fa idaa faraqta, xataa dacwadii baa soo gelaysa. Wa ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisana farqab jeri, oo naxariistiisa iyo faraj iyo khayr Ilaahay xaggiisa ka jeri subxaanahu wa tacaala. Suuratu Tiin waa suurad makiye ah, aayaadkeeduna waa 8 aayadood. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allah wuxuu yidhi: watiini, tiinka geedka la yidhaahdo baan ku dhaartay, wazaytuuni, iyo zaytuunkii, wa tuuri Siiniina, iyo Siiniin meesha la yidhaahdo, waa Siinay ah, buurteedii baan ku dhaartay. Waa meeshii Ilaahay uu kula hadlay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Tiinka iyo zaytuunku waxay ka mid yihiin fawaakihda Kuwa ugu fadliga badan oo ugu fiican. Tiinka hadda waddankeenna kuma arag, laakiin midhaha bardaha oo yararka innaga aynu naqaan oo waaweyn lagama yaqaan, inahaasu la eg yahay, markii la jeexo waa sidii bardihii oo kale. Waxaad is leedahay waa bardaheenna oo si fiican, maxaanku idhahday, u tanaaday oo samuurad u noqday. Zaytuunkuna geedkan jawaafada suuqa inoo yaalla, kan jawaafale zaytuun ma ah. Zaytuunku waa midka saliidda laga miiro oo midhaha yararka ah oo taqriiban midhahaas xubintaas ayaa midhihiisu la egyihiin, madow iyo midabo kalena waa leeyihin. Waana geed aada u fadli badan, cunto ahaanna waa loo isticmaalaa, dawooyinna waa loo isticmaalaayo. Labadan geedba yaa bay leeyihin. Wa duuri siiniina, Siiniin buurteeda ayaan ku dhaartay. Waa meesha Ilaahay uu kula hadlay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Siiniin bimacnaa almubaarak weeye, dhulkii barakaysnaa oo Ilaahay uu barakeeyey, buurtii ka mid ahaydoo Nebiyullaahi Muuse Ilaahay kula hadlay calayhi salaatu wasalaam. Wa haadaa, kaasaan ku dhaartay, albaladi oo baladka aho, alamiin oo aaminka ah, oo ciddii soo gashaa amni ay ku helayso, waa Maka. Iyadana Ilaahay waa ku dhaartay subxaanahu wa tacaala. Wa haada albaladi, beledkaas ayaan ku dhaartay oo kana alamiini ee aaminka ah, oo ciddii soo gasha Ilaahay uu amni ku siinayo. Nebiyullaahi Ibraahim ayaa amni ugu duceeyey. Sidaa daraaddeed Carabtu dhaqan ahaan qofkii aabbihii dilay qofka hadduu xaramka ku arko ma taaban jirin. Allah wuxuu yidhi: laqad xaqiiqe ah khalaqnaa waanu abuurnay al insaana insaankii. Waa arrintii loo dhaaranayay, Ilaahay u dhaaranayay. Laqad xaqiiqe ah khalaqnaa waanu abuurnay al insaana insaankii fii axsani taqwiimin, joojin qof la joojiyo, abuuritaan la joojiyo oo la taajiyo midda ugu quruxda badan ayaan ku abuurnay baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Halkan Ilaahay wuxuu ku caddeeyey cid la abuuray oo Ilaahay u abuuray bini aadamku inay ugu qurux badan yihiin sida Ilaahay u abuuray. Xayawaanada kale oo dhan afar adin bay ku soconaya, ama afkoodu hoos buu u jeedaa, afkooday wax ku cunaan, gacan wax kuma cunaan. Sida xubnaha bini aadamka Ilaahay isu saaray oo u qurxiyey, axsani taqwiim baa Ilaahay ka cabay. Joojin qof abuurtii la joojiyo midda ugu quruxda badan. Haddii su-aal lagu weydiiyo la yidhaahdo wixii Ilaahay abuurayaa ugu qurux badan dadka, haddaad tidhaahdid ku dambaabi maysid. Maxaa Ilaahay baa inoo sheegay subxaanahu wa tacaala. Laqad xaqiiqe ah khalaqnaa waanu abuurnay al insaana insaankii fii axsani taqwiimin, taagid qof la taago oo la joojiyo midda ugu quruxda badan, jaangoyn wax la jaangooyo midda ugu quruxda badan ayaa Ilaahay u abuuray subxaanahu wa tacaala. Uma dabadeedna radadnaahu, insaankaas quruxdaa Ilaahay siiyey markuu Ilaahay caasiyo oo Ilaahay ku kufriyo waxaanu u celinay asfala saafiliina, kuwa hoose, kuwa ugu sii hooseeya, kuwa naarta gelaya macnaha ayuu ka mid noqday hadduu Ilaahay ku kufriyey subxaanahu wa tacaala. Asfala saafiliin laba tafsiir bay culimmadu geliyaan. Mid waa kaas in loo jeedo aakhirka insaankii sidaa quruxda Ilaahay u siiyey hadduu kufriyo, Ilaahay ku kufriyo oo gaalnimada uu ku dhinto, wuxuu noqonayaa asfala saafiliin buu ka mid noqonayaayo, macnaha naartuu gelaya. Tafsiirka labaadna waxaa weeye asfala saafiliin in loo jeedo markii qofka la daayo oo gaboobo inuu noqonayo wanaaggii iyo quruxda Ilaahay u abuuray meel hoose mid tegaya, waa gaboobaya, waa isku darmanaya, kharaf buu noqonaya. Laakiin waxaa raajixa asfala saafiliin in loo jeedo insaanka hadduu Ilaahay ku kufriyo meesha ugu liidato naarta ah Ilaahay inuu gelinayo subxaana wa tacala. Maxaa yeeley waxaa caddaynaya aayadda dambe, ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, oo culimmadu waxay yidhaahdeen asfala saafiliin haddii loo jeedo gabowga iyo tabardarrida iyo kharafka qofka uu kharfayo oo saxaradii kaadida mararka qaarkood uusan ceshanayn, waxba aanu ogeyn, saa haddii loo jeedo ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati istinahaani sax ma ahaadeen. Maxaa yeeley qof mu'mina oo Ilaahay caabudayo fiican ayaa arrintaas ay ku dhacdaa oo intuu gaboobo waxba kala garan waaye. Marka istinuhu wuxuu ku fiican yahay asfala saafiliin in laga dhigo naarta kuwa meesha ugu xun ka gelaya ayuu noqonaya insaankii bini aadankaa hadduu Ilaahay ku kufriyo oo Ilaahay caasiyo. Ila aladiina kuwii mooye iyaga oo asfala saafiliin aan ka mid noqonayn, macnaha naarta aan gelay, ila aladiina kuwii iyagu aamanuu rumeeyey mooye oo wacamiluu ku camalfalay alsaalixaati acmaashii susuubanana Ilaahay ku caabuday, falahum iyagu waxay leeyihiin ajrun abaalmarin bay leeyihiin Hayru mamnuunin, mid laga gooyo oo ka kala go'da keyrkeed aho waayi maayaan, waa la waayey la odhan mayo, ka marna nicmad aan ka kala go'ayn waa jannadii ayay leeyihin. Ila aladiina kuwii mooye. Marka uma radadnaahu, waxaan u celinay, asfala saafiliina, kuwa hooseeya midka ugu sii hooseeya, macnaa ahlu naar buu noqday, ila naar wax ka liito ka hooseeya ma jiraan. Waa markii uu Ilaahay ku kufriyo subxaanahu wa tacala oo gaalnimada uu ku dhinto. Ila aladiina kuwii mooye iyaga oo asfala saafiliin iyagu aan gelayn, aamanuu rumeeyey oo wacamiluu ku camalfalay alacmaal alsaalixaat, falahum waxay leeyihiin kuwaas ajrun, abaalmarin bay leeyihiin, waa jannadii, hayru mamnuunin, mid la gooyo laga gooyo kayrkeedaho marna aan ka kala go'ayno, weligood ay ku waarayaan. Allah wuxuu yidhi: famaa yukadibuka, insaanow, maxaa beenin kugu xambaaray? Maxaa kugu xambaaray inaad beenisid bacdu, waxaasoo xujooyinoo laguu soo sheegay ka gadaal, bidiini, xisaabta dambe? Famaa yukadibuka ay famaa xamalaka cala takdiibi wey, maxaa kugu xambaaray oo sabab kuugu noqday inaad beenisid bacdu waxaasoo dalaa'il ah oo xaq ah iyadoo laguu sheegay? Qur-aan baa laguu soo dejiyey, xaqii baadilk baa lagu kala caddeeyey, waa kaa Ilaahay waa kuu dhaartay bidiini, abaalmarinta dambe inaad beenisid maxaa kugu xambaaray? Famaa yukadibuka, maxaad ku beenisiiyey? Macnaha inaad beenisid maxaa sabab kugu noqday bacdu, waxaasoo xujaa ka gadaal, bidiini, xisaabta ka maalinta qiyaama iyo in laissoo saaray? Alaysa allaahu, allahma waanu ahayn, biaxkami alxaakimiin, inta wa xukunta Allaha ugu xukun toosan oo ugu xukun fiican Allah soo ma ah? Ilaahay waaba yahay wey. Alaysa allaahu, allahma waanu ahayn, biaxkami alxaakimiin, inta wa xukunta Allaha ugu xukunka toosan oo ugu xukunka fiican Ilaahay ma waanu ahayn? Aayaddan iyo suuratu laa uqsim biyowmi alqiyaama aakhirkeeda iyo aayaad kale dadku markay akrinayaan meeshaan oo kale, balaa waana cadaalika min ashaahidiin iyo waxbaa lagu dardaraa. Waxaasoo dhan waxba kama wax daliil ah oo nebiga ka sugnaaday ma jiraan. Sidaas ayaa loo akhrinayaa, waana laga harayaa qur-aanka, wax kaloo gadaal lagaga darayaa ma jiraan. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi.